War haddaan miiga idiin dhiibayaa now now baan xariijin kaadhi iskarogan hadda idin saaraya iskarogo dhul iyo deegaan iyo taariikh baa idinkala hadlayaa. War wan dagaalaa Daarood u gashay sheeg, hal dagaal oo Daarood ku diirsado oo nin Majeerteena qaaday sheeg. One day, one day taariikh Daarood leeyaad soo hoysay sheeg oo la yidhaahdo waa taariikh bilad sharafa sheeg. Dee aabaha naclaa ku yaale, geel lama dhicisid, godna ma geshid, maato loo soo gurmadaa ta waa lagu ciidamayaa bis. Noo sheeg one day dagaalaad gasheen ii sheeg. Gabay gube ma ku jirtaan? Ninka gube laga waayaa dee martida buu guryaha u xaadhi jiray, dadka guryaha xaadhuha, ardaayada xaadhuha. Ninka silsiladda Soomaaliya ugu dheer waagii hore buug caalamku buug wax ku qoran jiray. Innagu dhulkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, dagaalkeenna gabay baynu ku qori jirnay, gabay baynu ku tilmaami jirnay. Gabayadii wixii laga soo gaaray baa la qora. Waagii hore dadku qalin iyo buug may haysan, faras go'na waxa uu ahaa harag, haragna waa lagu seexan jiray, meel wax lagu qori jiray ma jirin. Bal ii sheeg waagaas xaggee ka tirsanayd? Dee ii sheeg xagguu ka tirsanaa MJdan aad la qaxaysaan, xagguu ka tirsanaa? Taariikhdee buu keena did qabsada? Ii sheeg. Oo Habar Gidir gumayst, addoon binu addoon, Kurdi Ilaahay kurdi ka dhigay oo maangaaba oo qalbiga ka ooya oo sabool ah oo cuqda dishay oo inuu dhul iibiye maahaane aan dhul lahayn baa ta. Waryo min xaafadna Kaalkacyaad ka degtaa, xaafadna Garoowe, xaafadna Boosaaso, qarna Raxan Weyn iyo Jareer Weyn baa kula degtay. Bal noo sheeg meel la shay, qaybna shaydaan baa degan, qaybna boqortooyadaa degane. Bal noo sheeg meeshaa degtaa. Waa magaalada ay dhaha car magaalo idiin khaasa sheega. Dhubaanta say Sool khaas ugu tahay, Laasacaanood say khaas ugu tahay, Habargidirna Cadaada khaas ugu tahay, Beled Xaawo Mareexaan khaas ugu tahay. War bal sheega hal magaalo oo idiin khaasa sheega. Kuukuuyo dadka ku dhex nool baa tihiin. Ilaahay in yar buu bidhkaydu ku dhuftay iyo sixir iyo gemgem ma ahaane. Ma jeertaan iyo inta madax madow. Hal isboortiyoo taariikhda ku xusan ma leedahay? Hal madaxweyne oo taariikhda ku xusan ma leedahay? Hal haliyey oo taariikhda ku xusan ma leedahay? One day dagaalaad gashay isheg iyo bilo sharafaad geyga Soomaaliyeed ka qaadatay. Morgan baa kaa dhasho Kismaayo lagu jabin jiray, weligiiba ordayo ordaya loo bixiyey oo sidaa uunu ordi jiraye. Bal ii sheeg. Iyo Cabdilaahi Yuusuf oo intuu Muqdisho isku doontay halkaa laga soo qabto dibadda lasoo dhigay. Wallaahi waa idin daadejinaya iyo bilaahi iyo tallaahi hurgiskulo baan idinka siinayaa. Taariikhdii beentaa idiin sameeyey haddaan sirwaalka ka siibayaaba, dam dam baan hadda ka siinayaa. Taariikhdan aad sheegateen ee beenta iyo khuraafaadka haddaan dhulka gelinayaaba. Hal nin oo Majeerteena oo ka jawaabi kara, war bal ii sheeg hal bilad sharafaad geyga Soomaaliyeed ka qaadatay. Taariikhdaad harsataan mee? Taariikhda Mareexaan iyo taariikhda Dhubaantaad harsataan iyo taariikhda Sayidke yaa ma taariikhdan Ogaadeen lahayn, Mareexaan lahayn, Warsangeli lahayn, Dhubaanta lahayn baad harsataan? Ii sheega. Iyo derbi Daarood, bal ii sheega taariikhdaad harsateen. Nimankaa Ugaadeen badane adduun iyo akhraba waa ka jawaabeen, 100 sanay dagaalamayeen. Ninkii ugu horreeyay diinta Islaamka waddankeena ugu dagaalamay nin Ugaadeen iyo Dhubaantay ahaaye. Haye, bal meelaad kaga biriqsan tihiin Daarood? Daarood baawe baawe baawe, mar la arko macdantii baanu soo saaranaa. Baawe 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 baawe, cirkaa ii jira cabaa wiil laf kalluun ku fiicin dhasha baan ahay. Baawe baawe baawe, Ilhaan Cumar baa iga dhalatay. Baawe baawe, shaqayn mayse, baawe shaqayn mayse. Awowgaa muxuu kaaga tegay baa shaqaynaysa? Awowgaa muxuu kaaga tegay baa shaqaynaysa? Anaa saaka ku daadejinaye. Saacado kooban baa idii hadhay, saacado kooban, saacado kooban baa hadhay. Walla idin miig dambe TikTok ugu qaadana walle. Qodobaysi qodobaysi baan idin hor keenayaa taariikhdiina dhan. Waxaan anigu Club House ka sameeyey weeye. Anaa Habar Gidir kuli addoommaad ahaydeen, huu keeni diid gumaysan jiray. Markaasuu Sharma dhegta ka maqan, Sharma xidigta ii hayn jiray. Kayse hebel soo qabo, hebel deji aan dhihi jiray. Aaminkaad dhaga u yeelanaysaan, dhigaad u yeelanaysaan. War aniga noo gifta ha isoo qorinina. Dhubaanto wixiisii baa idinku maqan, irsiqii Dhubaantoo dhan baa idinku maqan iyo Daarood. Alla iimaanka ha idinka qaado. Idinkaa dadka wixiisii halkaa shubtay. Maxaanu ciyaarna?
No gift, no gift. War annagu maxaanu ciyaarnay? Ninkaaba xaqay deynteeda inoo soo celiya. KD Cabdi lacagtiisii soo celiya, Kingi Moha ii soo celiya, Darwiish fiftigana hadda waa shan sixirteen lacagtiisa ii soo celiya, Dhubahanta wan ii soo celiya, Boodhar lacagtiisa ii soo celiya. Anaaba deyn idinku leba, ilaaba idinka deyn idinku leh. War waxa igii soo celiya. Oo waxaan anigoo 2,400,000 Daarood igu dhuftay iyo Salmac wada 1,400,000 tagtay maalin, ma wax kalaad hesheen? Ma wax kalaa idinka Laasacaanood annaga u ciyaarnay, Khaatumaan annaga u ciyaarnay. Deyntaydi idinku noo soo celiya. Yaa la yaqaano ummadiisi yaqaan. War MJ waa imtixaan, imtixaan laysu soo diray weeye. Iyagaaba dheeri naga wada, annagii bay wax kale naga raadinayaan. Imtixaan weeye laysu soo diray. Shaqalaha idinka siiya meenaa dhahdaa. Annagii baad wax kale naga raadinaysaa in maadeerayaa maydin Allah. Warniyo nimankanu annagii baabad naga wadaanba, malaayiin baabad naga wadaanba in maadeeraya. Wariyaa la yaqaana annaga. Soo celiya, soo celiya. Aabihiin cuna mid halkaas soo qoraya in yow. Soo celi adeer, soo celi, soo celi qoodhaa iyo xerada ii soo celi. Ani kuwayga anaabad waxaygii liqday oo cayna igu dartaye. Aabbahaa cune, soo celi in adeer. Wax runta kuu sheegaad weyday. Aabbahaa cune, anaad kuwaygii dejisay oo cay igu dartay. Inaad adeer soo celiya waxaygii, aabbihiin cunay, lacagteydii ii soo celiy. Oo haddii kale warniyo waa imtixaan, imtixaan, imtixaan ma maqasha? Imtixaan laysu soo diray wey. Intay waxaygii beerka dhigeen oo nug ka siiya maaligii no gift la dabagaleen. Maxaa no giftiya? War anaa waxaygii.